Yemen, kalluumaysato sabool ayaa waxay heleen cambarka nibiriga oo qiimihiisu gaarayo 1.5 milyan oo dollar. Waa sheeko ku saabsan sida nibiriga ku soo caariyay badda oo wax weyn uga beddelay nolosha koox kalluumaysato ah oo ku nool mid ka mid ah dalalka saboolka ah ee adduunka. Kalluumaysatadan waxay ka howlgalaan xeebaha dalka Yemen. Waxay heleen cambar kadib markii ay arkeen nibiri dhintay oo dul sabeynaya xeebaha dalkaas. Cambarkan ayaa qiimihiisa lagu qiyaasay 1.5 milyan oo dollar, waxayna tillaabadan u horseeday inay ka baxaan noloshii faqiirka ahayd oo ay muddo ay ku jireen. Kalluumaysatadan waxay gaarayaan ilaa 35 ruux, waxayna maanta ku faraxsan yihiin in si degdeg ah ay dhaqaalaha intaa la eg ay u sameeyaan wax inta badan ay baadigoobayeen ay si kedis ay ku helaan. Aad ayaan ugu faraxsanahay, xitaa kama sheekeyn karo dareenkayga, ayuu yidhi mid ka mid ah kalluumaysatada oo la hadlay BBC-da. Kooxdan waxaa cambarka ku soo wargeliyay nin kalluumaysato ah oo ku sugnaa xeebta. Waxay markii u ordeen nibiriga oo dul sabeynaya xeebaha gacanka Cadan ee koonfurta Yemen. Haddii aad hesho cambar, waxaad heshay wax qiimo badan, waxaana durbadii ka dalbanay shaqsigii nagu soo wargeliyay inuu na tusiyo, ayuu yidhi mid ka mid ah oo wareysigan bixiyay. Markii aan ku dhowaanay goobta, waxaan dareennay ur xooggan oo ka soo baxaya meesha. Waxaan ogaanay in nibiriga ay wax ku dhex jiraan, waana mid dahabi ah oo qiimihiisu aad u sarreeyo, kaasoo ay adag tahay in la helo. Kalluumaysato badan ayaana ku raad jooga cambarka nibiriga inay mar uun helaan. Marka waxaan go'aansanay inaan dillaacino nibiriga, bannaanka ayaan u soo saarnay. Waan jeexnay, waxaana ku aragnay cambar. Cambarka waa ur qurmuun balse waa lacag badan. Markii aan aragnay cambarta, aad ayaan ugu farxnay. Waxaan la dhacnay farxad maadaama aan lacag fara badan aan gacanta kusoo dhignay oo in muddo aan baadigoobaynay. Sidaas ayuu yidhi mid ka mid ah dadka kalluumaysatada oo la hadlay BBC. Guud ahaan marka laga hadlayo dalka Yemen, waxaa si ba'an u saameeyay dagaalada sokeeye. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in 80% dadka shacabka ah ee dalka Yemen ay qarka u saaran yihiin macluul, balse kalluumaysatadan ayaa xilligan nasiib u yeeshay inay helaan wax inta badan noloshooda in muddo ah sii maareyn kara, wax badanna ka beddelay.